Waxaan idinla wadaagayaa arrin inagu dhacday innagoo meel xarun qur-aanka lagu barto degmada Huriwaa meel uga dhisayna. Guri dabaqa ayaynu u dhisaynay oo laba biyaana. Markaynu qoladii maamulka aynu arrinta kala hadlaynay oo fasax aynu ka qaadanaynay, yaa waxay yidhaahdeen, ma guri dabaqa ayaa qur-aan loo dhisayaa oo dugsi qur-aan laga dhigayaa? Suuragal maaha. Waa ku qancinnay. Haddana markii la dhisay gurigii, waxaan u samaynay qayb kore oo loogu talagalay waxyaabaha muxaadaraadka iyo hoolaan u samaynay. Waxaan ku xirnay mukayfyaan ku xirnay. Waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen suuragal maaha. Oo maxaa dhaca, maxaynan ku suuragelaynin? Waxay yidhaahdeen laydinkama aqbalaayo, guri dabaqa iyo mukayfyo ayaa dugsi qur-aan lagu dhigayaa, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku nidhi, maalinkaad aragtaan ayagoo islaamo ay ka soo baxayaan oo joodariyaal la gelinayo ama laga soo bixinayo, la wareega isaga dhanba. Waa ay qariibsanayaan. Guriga hay-aduma dhisin, shirkadnama aysan dhisin, shakhsiyaad ayaa dhisay. Waxaana loo dhisay in kalaamu rabbialcaalamiin lagu barto. Waxaa marka farxad ah, wax Ilaahay looga mahad celiyo ah, in diintii Ilaahay dabaqyo lagu baranayo, qur-aankii dabaqyo lagu baranayo, filooyin lagu baranayo. Meeshii luuqyo markii hore la geli jiray, meeljida dhexdii laga dhisi jiray, jiingad kulayl badanna loo dhisi jiray, cunug asaga dhammu kala daadsan oo nadaafaddiisu ay liidatana dugsigaa uu ka soo bixi jiray.